Aniga waxaan ka soo jeedaa reer xoogsato ah, reer xoogsato ah oo muruqa maalata. Shaqooyinka ay qabtaan waxaa la dhahaa faryaamo, fuundi, faryoole. Hadda hawaday ka baxeen, automatically waa u dhamaatay. Sababto waa xaggee joogaan? 50 sano ka hor meeshii aan joognay ayay joogaan. Sidee u joogaan? Maanta markii guri la dhisaayo, maxaa lagu dhisaa? Stepka koowaad ee la qaado muxuu samaynayaa qofka guriga dhisaaya? Wuxuu design garaynayaa nooca guriga ee la rabo. Xagee ku design garaynayaa? Computer, soo ma? Ee Axmedey ma ka saaya computer? Step two, computerkii uu ku design gareeyey, computerkii gurigii uu design gareeyey waa naqshadeeyey. Maxay tahay tallaabada xigtuu qaadayo? Tallaabada xigtuu qaadayo waxa waaye inuu total gareeyo gurigaas min bilow ilaa dhammaad, jayga, ciidda, birta, sibirka waxa ku baxaayo. Muxuu isticmaalayaa? Computer. Muxuu ku isticmaalayaa? To calculate. Waa calculate garaynaya, soo maaha? Axmedey ma kasaayo. Haddaba 50 sano ka hor meesha uu joogay qofkaas noocaasa, haddii maanta uu joogo, waa laga tagay, adduunyadiina way ka tagtay. Axmedey iyo Abuukareyna dadka aan la hadlayo waa ka mid yihiine, kombyuutarka ha bartaano, saasoo ma aha? Waxaa muhiima marka inaan fahanno waxbarashada waxay qofka ka dhigtaa qof qiyam leh, dunida la socda, la jaan qaada, wax badanna fahma. Kombyuutarkana waa lagama maarmaan, kombyuutarka waa lagama maarmaan. Aniga xilliga aan idiin sheegaayo ee aan kombyuutarka isticmaalayay waa 2009. 2009 maanta maxaa laga joogaa? 14 sano. Adi nin weyn ma ihi marka, ogaadaya. Intaa isku dhudhufsataan 2009 uu computer isticmaalaya, 25 sano jiray, hadda ha ku darina. Yacni anaa wuxuu ahaa hobbigayga inaan computerka barto. Waxaana ku hamin jiray adduunyada inaan noqdo waxaan lagu loo yaqaano maanta hackerska, ama white hacker la yidhaahdo ama black hacker la yidhaahdo.
Dhakhtarka lafaha isbitaalka Xamar wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalgoosyo xanuunka sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada? Wixii faahfaahin ah lambarka hoos ku xusan.